Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kuliyadda beeraha ee jaamacadda Plasma ayaa waxay samaysay cilmi baaris ku saabsan hydroponic fodderka, maadaama dalkeenna ay badan tahay abaaruhu ay soo noqnoqdaan, xoolaha quudintooduna mararka qaarkood culays uu ka yimaado, ayaa waxaan samaynay tijaabadan. Waxaana loogu talagalay midhaha abuurka ah oo misigada, galleyda iyo waxyaabaha la midka ayaa waxaa lagu abuurayaa biyo. Marka iyada ah waxaa dhacaysa in miisaankooda uu ziyaado oo uu gaaro ilaa 8 jibbaar, taasna ay keento in xoolihii ay helaan calaf taya ahaanna aad u sarreeya, qiimo ahaanna jaban, runtii aad u quality badan, macaan oo xooluhu maaragtay si fiican ay u cunahayaan, badinaya caanihii iyo hilibkii intaba. Maasha Allah, tijaabadaas waxayd mid qurux badan oo lagu guulaystay oo naajixa.